Samirkaygaan ku helay caafimaadka iyo diintayda. Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ya kor ha loo qaado. Weliba wuxuu istaahilaa kitaabka in loo banaan baxo, adduunkao dhan laga tuso dawada lalaahina kitaabka ku jirto. Anigaa example u ah, aniga ayaa u ah matalaad masalan oo shalayna shaqadaydii laygaga eriyey. Waa kan wuu nool yahay odaygii shaqadayga eriyey, waa Libaax Rayaale, waa awowgay. Dhar sheekh baan ka dhashay anu ree Hodaalka soomaad garan. Wuu og yahay waraaqihii. Waxaan rabaa Libaax Rayaale inuu soo siiyo si aan dadkayga ugu bandhigo ya oon ugu caddeeyo ya shalay wixii aan ahaa iyo maanta waxaan ahaa. Ilaah habeen iyo maalin noo kala bedelaya ayaa ii bedelay. Inta kalena insha Allah iyagana saas leeg.
Way ugu dambeyntii hooyo, maxaad codsanaysaa adigu?
Wallaahi waxaan ka codsanayaa horta waxaa weeyaan anigu xoogayga umaan bartay qof shaqaysta in laga siiyo shaqo, arrinkaygana hoos loo eego ya commissionka HIV-ga, si aan u noqdo dadkayga wacyigelin, maadaama waaye arag ahay, examplena aan ugu noqdo oon dadkayga qalbiga ugu dhiso inay xanuunka ka bogsanayaan haddii xadhigga Ilaahay qabsadaan. Waxaan walaalahayga Soomaalida aan ka codsanayaa, bulshada dalka qurba joogta gebi, waxaan leeyahay hooyo muddadaasi ubadkeygii aysa arkin baan ahay, itixaan loo diray. Alxamdulilah, itixaankiina waan ku guulaystay oo Ilaahay anigu waxaan noqonay dee waan isku dhawaanay. Waxaan doonayaa awlaadaydii in.